الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii Alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay waxyaalihii cabbitaankoodu uu xaaraanta ah iyo mukhadiraadkii. Waxay culimadu yihahen raximah llahu tacaala: xaddu shurbi lmuskiri, waa xadka uu leeyahay ee shareecada iyo diinteenu u dhigtay waxa muskirka ah ee wax sakhraaminaya cabbitaankiisa. Waxay noo soo sheegeen culimmadu in qofka wax muskir ah oo maandooriye ah oo caqligiisa doorinaya cabbaa in laba xugun ay ku tacalluqayaan, oo xukmi qadaa'i oo xagga adduunyada iyo xugun aakhiro oo dembi iyo cuquubo ah. Dembiga iyo cuquubada aakhire Ilaahay ayay u taallaa, laakiin kan adduunyada ee xadka ayay halkan culimmadu inooga hadlayaan. Waxay leeyahay xaddu shurbi lmuskiri, waxaa sakhraaminaya cabbitaankiisa xadka uu leeyahay. Xaddu shurbi lmuskiri, waxa wax sakhraaminaya cabbitaankiisa xadkiisu, khamran kaana aw gayrahu, ama khamri ha ahaado oo tii cinabka markaa laga tuujiye ee laga sameeyey, ama waxyaalihii kale wixii laga tuujiyey ee laga sameeyey ha ahaadee, waa 40 jalda, waa 40 jeedal. Qofka 40 jeedal ayaa lagu dhufanayaa bishuruudi alatii sanadkuruhaa, shuruudda aan sheegi doono marka laga helo ee ay xaqiiqowdo. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yasiida, inuu kordhiyo, alimaamu, imaamka iyo madaxa muslimiinta ugu sarreeya ee cuquubada fulinaya, idaa ra'aa daalika, arrintaa markuu arko, an yabluqa bihi ama an yubliqa bihi, inuu gaadhsiiyo 80 jalda, 80 jeedal inuu gaadhsiiyo ayaa u bannaan. Wayakuunu, waxaan u noqonayaa, maa zaada, waxaa ka kordhay, cala alarbaciina, 40-kana, tacsiiran, ganaax ayuu noqonayaa. Weliba ganaaxyo dhowra ayay noqonayaan. Waxay leeyihiin culimmadu, qofkan wax sakhraaminaya cabbay, ama khamri ha noqdo ama wax kale ha noqda ee waxaa xukunkiisu yahay 40 jeedal in lagu dhufto marka laga helo shuruudda ay inoo sheegi doonaan culimmadu, ay inoo tixi doonaan. Weliba qofka imaamka ah ee madaxa muslimiinta ah ee isagu cuquubada fulinaya ilaa 80 inuu gaadhsiiyo ayaa u bannaan. 40-kaa dheeraadkaayna waxay noqonayaan tacsiir iyo ganaax dhowr tacsiirood oo isu tegay ayay noqonayaan. Wa daliilu dalikana maa rawaahu Muslim, waa waxa imaam Muslim wariyey, can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxaa yadribu, mid ku garaaco oo ku jeedla, fi lkhamri, khamriga daraaddii, biljariidi, laamo timireedoo la dhilay, iyo wanicaali, kabo, 40, 40 jeer ayuu laamaha la dhilay ee timirta iyo kabaha 40 ayaa lagu garaaci jiray oo lagu dhufan jiray. Waljariidu, jariidkuna waa aqsaanu nakhiili, geeddaa timirta laamaheeda weeye, idaa juridat min alwaraqi, caleemihii marka laga tiro ee laga dhilo ee ay ula noqdaan. Wa rawaa Muslimun aydan, imaamu Muslim wuxuu warinayaa, can Anasin radia allahu canhu ana nabiy Allahi, Ilaahay nebigiisii sala allahu calayhi wasalam, jalada fi lkhamr, khamriga wuxuu ku jeedlay, biljariidi, laamaha timirta ee la dhilay, wanicaali, iyo kabihii, 40, 40 ayuu ku jeedlay. Uma jalada Abubakar, Abubakar isaguna wuxuu ku jeedlay radia allaahu canhu 40, 40 ayuu ku jeedlay. Falamaa kaana Cumaru radia allaahu canhu, markuu Cumar ahaadee wakhtigii Cumar la gaadhay oo wadarana, macnaa khilaafadii Cumar, oo wadana naasu, dadkuna ay u dhowaadeen, min alriifi, meelihii barwaaqada ahaa. Riifka waxaa la yidhaahdaa dhulkan zaraca iyo beeraha iyo barwaaqada leh, ama riifka waxaa la yidhaahdaa Waa waxaa dhulkaa magaalooyinka waaweyn aan ahayne dee tuulaha, tuulooyinka iyo beeraha ah, markii miyiyadii laga yimi ee barwaaqadii iyo beerihii markaa loo soo dhowaaday, walquraa iyo tuulooyinkii, ee dabeetana dee dadkii intay iska barwaaqayseen ay casiiradaa iska wada samayseen iyo khamriyada, ayaa qaala wuxu uhi: maa tarawna fii jaldi alkhamri? War maxaa u aragtaan jeedalka lagu dhufanayo qofka khamriga cabba? Fa qaala Cabdiraxmaan bnu Cawf wuxu uhi radia allaahu canhu: araa waxaan arkaa an tajcalahaa inaad ka yeesho ka akhafi alxuduudi, xuduudda kii ugu fududaa, oo markaa dee 80kii jeedal ee xadulqadafka. Qaala wuxu uhi: fajalada Cumaru, Cumar wuxuu jeedlay markaa 80, 80 jeedal ayuu ku dhuftay. Wadalla waxaa tusinaya calaa ana ziyaada cala alarbaciina tacsiirun, 40ka waxaan ka dheeraadkaa inay tacsiir tahay, walaysa bixaddin, xad aanay ahayn, waayo xadku waa kaa go-anee shareecadu ay caddaysay. Tacsiirtuna waa waxyaalaha qofka muslimka ee mas-uulkaahi uu cuqubo, yacni macaasida aan xuduudda lahayn uu ku cuqubeeyaa la yidhaahdaa. Maa rawaahu Muslimun, imaam Muslimku warinaya, ana Cuthmaan radia allahu canhu amara, wuxuu amray bijaldi lwaliidi bni Cuqbata bni Abi Mucayd, ninkaas ayuu in la jeedlo amray. Fajaladahu, waxaa jeedlay markaa Cabdillaahi bnu Jacfar radia allahu canhuma ayaa jeedalkii la dhacay. Walxaal Caliyun radia allahu canhu yacuddu, isagoo Calina tirinaya ayaa markaa Cabdillaahi bnu Jacfarna kii isagu la baashiraya ku dhufanayay buu Calina waa tirinayay. Xataa idaa balaqa 40, 40 markuu gaadhay, faqaala wuxuu yidhi markaa: amsik, ka joogsa haddaba way dhammaateen. Uma qaala wuxuu uhi: jalada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu jeedlay uu ku garaacay 40, 40kaa khamriga cabbay. Wa jalada Abubakar 40, Abuubakarna 40 ayuu ku dhuftay. Wa Cumaru 80, Cumarna 80 ayuu ku jeedlay. Wa kullun sunna, mid walibana waa sunna oo taasina waa sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam, tanna waa sunnihii khulafadiisa oo dee uu yihi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Wa haada axabu ilaya, wa haadaa kaas buu yidhi 40 in lagu kaafdoomo ayaa axabu ilaya, weliba xaggayga loo kalgacayl baday oo loo jecel yahay buuhi, ay aliktifaa'u bilarbaciin, liannahu maxaa yeelay alladii kii weeye facalahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu sameeyey, wahuwa axwatu, isaga ayaana dadaal badan, fi lcuquubati, xagga fii baabi alcuquuba, baab alcuquuba marka la joogana isaga ayaa axwadka iyo dadaalku uu ku jiraa oo uu ka axwadsan min an yaziida fiihaa, inuu ka kordhiyo cala alqadri almustaxaqi, qadarkii la mutay ee qofka lagu lahaa, oo fa yakuunu markaa dee qadarkii mustaxaqa haddii laga kordhiyo dulman ayuu noqonaya. Qaala alfuqahaa waxay yidhaahdeen: fa ama alarbacuuna alwaarida can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, 40ka nabiga sala allahu alay slm ka soo arooray, fa hiya alxaddu alasaasi, waa xadkii asaasigahaa. Wa amaa khabaru ana Cumar radia allahu canhu jalada 80, amaa inuu Cumar 80 jeedlay, xadkii asaasigahaa ama intii ugu yarayd intaasay hayde, jeedalkanuu Cumar 80ka jeedlay, fa wajhu waxa weeye kamaa qaala Caliyun licumar radia allahu canhuma, sida uu Cali Cumar ku yidhi weeye wejgeedu. Naraan waxaa arkaynaa an tajlida 80, 80 jeedal inaad ku dhufato, fa innahu idaa shariba, marka uu cabo, sakira, wuu sakhraamaya, wa idaa sakira, markuu sakhraamana, hadaa, yacnii wuu hantaatacaya, wa idaa hadaa, markuu hantaatacana, iftaraa, dabeetana been abuurad iyo markaa dadkii inuu zine iyo xumaan ku sheego ayuu markaa samaynaya. Rawaahu Maalik ayaa wariyey fi lmuwata. Waxaduliftiraa'i, been abuurashada marka qofkii zine iyo xumaan lagu been abuurta xadkiisuna waa 80, 80. Wa mithlu hada alxukmi inamaa yatimu tacsiira, xukunkaasoo kalena dee tacsiir ayuu ku yimaadaa. Hadaa takallama bimaa laa yanbagii, waxaan habboonayn ayuu ku hadlayaa, wuu hantaatacayaa weeye. Iftaraana kadaba, been ayuu samayn. Watahama hayrahu bizina, ciddii kayrkiisa ahayd ayuu zine iyo xumaan uu ku sheegayaa. Dee qofkana zine iyo xumaan haddii lagu sheego xadkeedu markaa xadulqadaf buu noqonayaa oo 80 Ayuu noqonayaa. Lidaalika, sidaa daraaddeed baa kaana almadhabu wuxuu aday calaa ana alafdala, sida fadliga badani inay tahay aliqtisaaru, calaa ana alafdala aliqtisaaru cala alarbaciin, waa 40-ka in lagu gaabsado, id huwa alwaaridu cala nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga kii ka soo arooray weeye. Waxaanaynu arki doonnaa inaan marka tacsiir la samaynayo xuduudda halkii ugu hoosaysay oo 40-na aan la gaadhsiinin kan, laakiin hal tacsiir keliya maahee waa dhowrkaa tacsiiradood ee isku jira ayaa markaa 40-kii lagu gaadhsiiyey. Walaa yuqaamu lxaddu, xadka lagama oogo, calaa man shariba alkhamra, qofka khamriga cabbay, xaala sukrihi, xaaladdaa uu sakhraansan yahay, liannahu laa yaxsulu bihi, kuma xasilayo isagoo sakhraansan xadka lagu sameeyo cindaidin markaa asajru, ka joojintii laga joojinayey iyo xanuunkii la xanuunjinayay ma dareemayo, ka joogsashadii markaa uu ka joogsan lahaa xumaantan ee maqsuudkii markaa laga lahaaya jeedalkan kuma xasilayo. Wa innamaa yuntadaru, waa la sugi, liyastafiiqa, si uu u miyirsado, min sukrihi, sakhraamidiisa, oo fa yuxaddu, markaasaa dabeetana la xadaya, liyaxsula bihi, si uu xadkaa la xaday iyo jeedalkaa lagu dhuftay uu ugu xasilay alinsijaaru, joogsashadii uu aan kaga joogsan lahaa, can tacaati lmuskiri, shayga muskirkaa isticmaalkiisa iyo cunidiisa iyo laymaadikiisa, maratan ukhraa, mar kale uu isticmaali lahaa. Xadka ujeeddadiisu waxa weeye qofkan xanuunjintan la xanuunjinayo waxaa looga dhigayaa cuquubo uu kaga joogsado waxan inuu dib ugu noqdo, oo markastoo uu doono inuu dib ugu noqdoba uu xasuusto jeedalkii inuu sugayo, dabeetana wuu ka joogsanayaa. Taasina goormay imanaysaa? Dee marka uu qofku saaxiga yahayee sakhraddii ay ka baxdayee xanuunkii uu garanayee waxa loo garaacayo u ogaado. Laakiin isagoo sakhraansan haddii jeedalkii lagu dhufto, waxaan loo geystayna ogaan maayo, ka joogsigii la doonayay waxaan uu ka joogsadana kama joogsanayo. Shuruudu hubuuti xaddi shurbi lmuskiri waa shuruudda uu leeyahay sugnaanshaha xadka waxaan waxwaalinaya cabbitaankiisa. Waxaan waxwaalinaya cabbitaankiisa xadkiisa sugnaanshihiisa shuruuddii loo dhigay ee uu lahaa ayay halkan culimmadu kaga hadlayaan. Waxay leeyiin laa yahbutu, ma sugmo, alxaddu, xadku kuma sugmo, cala almuttahami, qofkan lagu tuhmay inuu wax cabbay, cala almuttahami, kan lagu tuhmay, bishurbi lmuskiri, waxaan waxwaalinaya cabbitaankiisa, ilaa biaxadi amrayni ithnayni, laba arrimood midoodoo la helo mooyaane. Alawalu, ka hore, albayinatu alkaamila, waa markhaati dhammaystiran oo loo helo qofkani wixii waxwaalinayay inuu cabbay. Wahiya, bayinadaa dhammayska taranna, waa shahaadatu rajulayni cadlayni, waa marfurka ama markhaatiga laba nin oo caadiliina. Waa inay laba nin yihiin, waana dad caadiliinahoo warkooda la qaadanayo waa inay yihiin. Falaa yahbutu alxaddu, xadku markaa kuma sugmo, bishahaadati rajulin wamra'atayn, nin iyo laba dumar ah. Wixii xoole iyo wixii looga qasiye ayaa markhaatiga nin iyo laba dumari ay ku sugmaan, laakiin wixii xuduud ah markhaatiga dumarkuma soo galo. Walaa bicilmi alxaakimi, xaakimka ogaantiisa uu og yahay inuu khamri cabbayna ku sugmi maayo, oo aniga ayaaba og qofkani inuu cabbay. Waayo haddii arrintaa la fasaxo, dee dad badan oo qudaatu suuyah oo garsoorayaal xuna ayaa dadka ku tacadiyaya oo ku xadgudbaya, oo intuu markaa qof cuquubo qadara marka la yidhaha xaggeed hagataa, maxaad cuskatayna, wuxuu odhanaya anigaaba arkayey markuu waxaan samaynayey, markuu waxaan anigaa markhaati ka ahaa. Dabeetana in badan baa markaa dadkiisaa ku dulmiyeysa. Idan markaa baabka, inkastoo culimmadu baabu alxukmu bicilmi alqaadi masala markaa mukhtalifa bayna alfuqahaa'i ay tahay, haddana culimada diidani waxay leeyihiin dariicada ay arrintaasaa ka imanaysaa. Bal laabudda, waxa laga maarmaana, min shahaadati rajulayni ithnayni cadlayni, marag furka laba nin oo caadiliin ah. Weliba waa inay caadiliin yihiin, dad faasiqiin ah iyo waa inaanay ahayn.
Wa daliilu dalika kaa daliilkiisuna maa jaءa fii xadiidi Muslim, waa waxaa ku yimi xadiidkii Muslim fii jaldi Cuthmaan radia allahu canhu lilwaliid bni Cuqba uu jaldinayey ee uu jeedlayey, waxaa ku sugnaa fashahida calayhi rajulaani, laba nin ayaa ku marag furay inuu cabbay. Athaani ka labaadna aliqraaru waa qirasho. Wadaalika kaasi waxa weeye bian yactarifa inuu qirto biannahu isagu shariba muskiran, wax wax sakhraaminaya inuu cabbay, aw khamran inuu cabbay. Waliqraaruna xujatun waa xujo taquumu istaagi maqaama albayina, halkii bayinada iyo caddaynta iyo markhaatiga ayay istaagaysaa. Shayga labaad ay ku sugata waa qirasho uu qofku qirto uu oggolaado inuu isagu waxan waxwaalinaya cabbay ama khamrigan inuu cabbay. Iqraarkuna waa xujo, yacnii halka markhaatiga istaagaysa. Haadaakaasi yacni waa wax sugan ama faham. Wayakfii waxaana ku filan alitlaaqu in la itlaaqo oo aan waxba lagu xidhin fii kulli min aliqraari washahaada, qira mid kastoo iqraarkan iyo markhaatigana in la itlaaqo oon waxba la tafaasilin oon waxba lagu sii xidhxidhin ayaa ku filan. Oo waa sidee? Ey fa yakfii waxa ku filan fii iqraarihi qirashadiisa an yaquula inuu yidhahdo sharibtu muskiran, waxaan cabbay wax waxwaalinaya. Wa yakfii fi shahaada waxaa ku filan xagga marag furkana an yaquula shaahidaani inay labadan qof ee markhaatiga yidhaahdaan inahu shariba muskiran, waxa uu cabbay wax waxwaalinaya. Falaa yushtaradu lama shardiya an yaquula huwa inuu yidhaahdo sharibtuhu waan cabbay caaliman aniga og waxaan inuu khamri yahay, mukhtaaran oo doortay oo cidina isqasbin. Inuu sidaa yidhaahdaa ayada waxba shardi maaha, wuu iska idlaaqi karaayo khamri baan cabbay ama waxa waalinayaan cabbay. Ow yaquula shaahidaani inay yidhaahdaani shardi maaha sharibahu wuu cabbay caaliman isagoo og waxaan inuu waxwaalinayo yahay, mukhtaaran oo doortay. Id il aslu asalku waxa weeye annahu isagu qofkani lam yashrabhu inaanu cabbin ilaa wahuwa caalimun isagoo og mooyaane bikowni waxaan inuu yahay muskiran wax waxwaalinaya, wa mukhtaaran inuu yahay mid doortay mooyaane. Asalku waa sidaa. Mar hadduu qofku qiranayo oo dee isagu qadaagii garsoorkii ishor keenay, dee waxa asalku yahay inuu isagoo garanaya oo doortay uu cabbay. Haddii markaa la qasbay dee mabuu yimaadeenba ama wuxu odhan la waa lay qasbay. Fain tabayana hadduu caddaado annahu isaga ukriha in lagu qasbay calaa shurbihi cabitaankiisa bitahdiidin hanjabaad, ow jarat alkhamru fii xalqihi, ama yacni inay ama jurat ama jarad yacni uu jira bay kutubta kale ka cabi jiray in lagu qulaamiyey, macnaa ow jarad inay dureertay alkhamru fii xalqihi dhuuntiisa isagoo markaa ugu talagelin inay markaa ku dureertay markaa dhuuntiisii martay, oo ama dee ha lagu shubo ama ha lagu qulaamiyo ama yacni dee si qalada ha u gasheen. Ow tabayana waxa caddaaday annahu isagu lam yaclam inaanu ogeyn annahaa khamrun waxaan inay khamro tahay markuu cabbayey ma ogaanin, lam yajuz xadduhu in la xadaa ma bannaana. Ee waxaa shardiga inuu qofku dee yahay qof isagu og oo inuu waxaan wixii waxwaalinayo yahay inuu doortay oon lagu qasbin ayaa laga maarmaana. Laakiin markhaatigu inuu yidhaahdo isagoo og oo doortay ayuu cabbay waxba shardi ma aha. Leannu asalku waxa weeye dee qof muslimi markuu qof cuquubo ku furayo waa markuu og yahay qofkani qof u badheedhay oo aan cidina qasbin oo waxaan garanaya inuu yahay. Marka uu qofku isku furayana dee waxa weeye qofna dhib isu keeni maaye, markuu doonayo waxaan inuu qaladka ku dhacay doonaya in iskala daahiriyo ayuunbuu odhanaya uu la imanayaa maragfurkaa iyo caddaynta qirashada. Wa daliilu dalikana waa cumuumu qowlihi sala allahu calayhi wasalam, qowlka nebiga caamnimadiisa iyo ballaadhnidiisa weeye. Ina allaha ilaahay wadaca waxa uu ka dejiyey can ummatii ummadayda alkhada'a gefga wanisyaana in laguma sugriyo caleyhi wixii lagu dirqiyey. Macnaha dee Gefgii iyo ilowgiiba waa jiraayo, lama kor yeelin, laakiin waxaa loo jeedaa in Allaha wadaca can ummati alkhata xukma alkhata'i, xukunka ka dhalanaya gefga iyo ilowga iyo wixii lagu qasbay baa Ilaahay uu ka dejiyey, ummadayda uu ka dhaafay. Rawaahu Ibnu Maaja, xadiidka Ibnu Maaja baa wariyey. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ayuu ka warinaya. Walaa yadkhulu, ma gelayo, fii xukmi shayin, shay xukunkii oo min albayinaati, caddaymihii iyo markhaatiyadii, aw iliqraari, qirashadii, alqay-u, mantag. Hadday markhaatigii arko isagoo khamri mantagaya, markhaati ma noqonayo waxaan aragnay isagoo khamri mantagaya. Isagu hadduu yidhahdo khamri baan mantagay, qirasho u noqon mayso. Walal istinkaa'u, ka ursi, waanu ka ursanoo wuu ka soo kankamayay, inuu markaa ay markhaatiyadii yidhaahdaan ama isagiiba yidhaahdo waa iga soo kamkamayaa bahalkii oo iga soo urayaa, ee kuma filo oo ma soo gelaysa qirashadii iyo caddayntii. Wahuwa istinkaahuna waa shamu raayixati lmuskiri, waa iyadoo laga uriyo urta wixii waxwaalihi min alfami, afka. Waa liixtimaali cudri, leanna waxaa suurtagal ah inuu cudur daar jiro min naxwi qaladin, waxaan inuu ku qaldamay. Haddaad aragtay isagoo mantagayo uun, dee waxaa laga yaabaa inuu biyo moodayuu saa ku cabay ama sharaab kala moodayey, saa daraaddeed u mantagay. Marka khamri buu mantagay unoo dee hala xukme la odhan maayo. Ow ikraahin, in laguba qasbay baa dhici karta oo saa la mantagaya ama uga soo urayo. Waidaa waqaca alixtimaalu, ixtimaalkaa iyo suurtagalkaasi marka uu dhacana, lam yajuz ilxaddu, xadku ma bannaana. Mar haddii meesha ixtimaal iyo waxyaalo badan oo suurtagale ay soo galaan oo uu arrintii ku caddaan waayo, xadku ma bannaana. Waa liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, qowlka uu nebigu yihi: idra'u lxuduuda cani lmuslimiina, xuduudda ka reeba dadka muslimiinta, ma sadactum, inta aa awoodaan. Fain kaana lahu makhrajun, haddii makhrajiya meel uu ka baxa qofka ay u sugnaato loo helayo, fakhalluu sabiilahu, waddadiisa u banneeya. Maxaa yeelay fa ina alimaama an yakhta'a, inuu ku gafo, fi lcafwi, cafwi inuu ku gafo ayaa khayrun uga fiican min an yakhta'a, inuu ku gafo, fi lcuquubati, cuquuba inuu ku gafo. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey. Waxuu xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyay: xuduudda dadka muslimiinta ah ka reeba inta awoodaan. Dadka xuduudda lala daba ordi maayo, ee nebigu wuxuu leeyahay intaa ka reebi kartaan ka reeba. Haddaa aragtaan qofka muslimka meel unuu ka bixi karo oo xadkaa lagaga dhaafi karo ama lagaga dayn karo, jidhkiisa sii day, meel uun suurtagala haddaa u heshaan aa marisaan. Maxaa yeelay imaamku inuu ku cafiyo saamaxaad oo qof xad lagu lahaa uu saamaxo ayaa waxay uga khayr badan tahay qof aan cuquubo lagu lahaa inuu cuquubo mariyo. Isagoo mid cuquubo lagu leeyahay saamaxa ayaa uga wanaagsan halkuu midaan cuquubo lagu lahayn uu saari lahaa cuquubo. Waana xadiid kalena iyana oo macnaha tilmaamayana waa inoo iman doonaa. Man yatawallaa tanfiida alxaddi, yaa tawalinaya oo gacanta ku qabanaya fulinta xadka? Xaddu shurbi, xadka waxa waxwaalinaya cabbitaankiisa, ka gayrihi min alxuduudi, xaaluu la mid yahay xuduuddii kale, inamaa yatawallaa tanfiidahu alxaakim, waxa fulinaya uun xaakimka dadka muslimiintahi ay doorteen. Haddaba falow lam yaclam ilxaakimu, xaakimku haddaanu ogaanin, bilamri, arrinta qofkani waxaanu cabbay haddaanu ogaanin, aw lam yahbut cindahu muujibu lxaddi, ama agtiisa aanay ku sugnaanin xadka wixii waajibinayay, lam yajuz ligayrihi, uma bannaana cid kale oo aan xaakimkii ahayn oo min caamati naasi, dadkan markaa caamadooda intii kale ah, an yatawallaa canhu, inuu ka tawaliyo iqaamata alxaddi, xadka oogitaankiisii, dar'an lilfitna, ayadoo fitna meesha laga saarayo. Markaa mas-uulkaa ummadda muslimiinta ugu sarreeya ama ciddii dee loo magacaabay, oo iminka dee berigii hore ilaa waqtigii nebiga iyo khulafada intoodii horeba Dee waxa markaa isla mas-uul guud iyo isla qaadiba ahaa dee rasuululahi sal iyo Abubakar iyo Cumar iyo xilli dambe ayaa la kala saaray. Iminka laakiin dee qayb dhan oo dowladda ahoo garsoorka la yidhaahdo oo maxkamad sare leh oo intaasoo maxkamadooda jaranjaro ah leh ayaa loo sameeyey. Cidda ay ummadda muslimiintii dooratay, ciddii ay dooratay ay u sii doortay ayuunbaa fulinaysaa marka ay ogaato ama uu soo gaadho ama agteeda uu ku sugmo. Cid odhanaysa anaa ka fulinaya ama koox inta iyadu ismagacowda annagaa fulinayna odhanaysaa ma jirto. Maxaa meesha ka soo baxaya? Dee dar-an lilfitna, ilain qofkan waa la doortay oo ummaddanaa xil saartay, sidaasuu hantidoodii ku qaadaya oo cuqubadii ku fulinaya oo uu dadkii ku kala dhex gelaya. Laakiin axaadda iyo dadkii way siman yihiin. Haddaad tidhaahdo anaa kan soo qabanayo oo yacni xadkii ka jaraya, dee haddaad ka xoog weynaato weeye, haddii aanad ka xoog weynayn wuu iska kaa celinayaa. Iminka askariga dareyskiisa qofkii kaaliba odhanaya ama labaas way kaxaynayaan oo saldhigay geenaya, laakiin laba qof oo caadi hadday yidhahdaan soo kac waan ku kaxaynaya, dabcadii kaxaynaysaa buu ku leeyahy oo burkiisa soo qaadanaya ama feerkiisa soo duubanaya. Marka haddii la yidhaha qof waliba xadka ha fuliyo, macnaha qof waliba qofku ka xoog rooya xadka ha ku fuliyo, waxaa imanaysa fitna iyo islayn. Ama haddii la yidhaha koox waloo ismagacowdayba annagaa markaa dee u taagan dowladdii islaamka iyadoo fulinayna, waxa weeye waa fitno iyo ummadoo la kala geynaya iyo ummadoo la dhibayo iyo suuradii shareecada iyo diinta oo la fool xumaynayo weeye. Ee waxadoo la fulinayaay ma jirto. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.